Markii ay warka soo saareen 12 sarkaal oo sarsare oo hore oo ka shaqeynayay siyaasadda amniga qaranka dalka Mareykanka, tan arrimaha dibadda, waxbarashada iyo kaabayaal dhaqaale oo waaweyn, iyo qaar ka mid a goobaha istaraatiijiga ee dadka loo yaqaano shaqada rasmiga ee qabsta ee Mareykanka, waxa ay wejigabax aada u xoogan ay ku noqotay madaxweynaha dalka Mareykanka. Dadka shacabka ee Mareykanka waatay sida weyn uga soo horjeesteen islamarkaana u diideen dagaalka. Dadka aadka u yaqaana siyaasadda islamarkaana dhacdooyinka maalinlaha la socda waxay yidhahdaan haddii ay jiri lahayd in mabaadi'da la iibsado oo mabda'a qofka la gato, waxaa la iibsan lahaa ama la gada lahaa ayaa la yidhi kumanaan iyo kumanaanka kun ee qof ee Israa'iil nacay, kuwaasoo ku diidan habdhaqanka madax ra'iisul wasaarahooda iyo xukuumadda daran ee halkaasi ka jirta. Haatan waxa ay wararku ay sheegayeen in marmar ka dambeysa ay soo badanayso caaridaada aadka u xoogan iyo in Maraykanka madaxweynihiisa iyo dowladdiisa samcadil aada u xoogan ay ka qaatay inay sii difaacdo siyaasadda laynta iyo xasuuqa, gaajaysiinta iyo dhibaataynta ku aadan. Warmurtiyeedka ay soo saareen kooxaha ay kamidka tahay uu kamidka yahay madaxa waaxda arrimaha dibadda u qaabilsanaa arrimaha Maraykanka Josh Paul, Annalena Shannon, Stacey Gilbert iyo weliba xubnaha ay kamid tahay Hala Greet, former advisorkii dhinaca arrimaha political appointeega ah ee siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo waaxda dhinaca waxbarashada Taariq Habash, waxay gebi ahaanba ugu daraadeen madaxweynaha dalka Maraykanka in uu ka leexday jidkaasi. Intaynu ku guda jirno warbixinteena qeybta labaad ee barnaamijkeena dhacdooyinka, waxaad ku maqli doontaa qodobadaas iyo kuwa kale. Haatan waxaa la sheegay in maalmo aada u adag ay dowladda Maraykanka madaxweynaheena u bilaabatay. In ku filan way hoos taallay oo dhibaato ah. Dabcanna tafta ayuu ku haystaa dhibaatooyin dhowra, waxaana ka mid ah qalalaasaha aadka u xoogan ee ku aadan inuu noqon karo wax la mid ah ayaa la yidhi in gebi ahaanba uusan hogaamin karin dalka. Taa waxaa kasii daran siyaasadda arrimaha dibadda oo ah tan ugu sii daran. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxay ka mid tahay amniga qaranka baana lagu daray. Siyaasadda dalkaasi waxaa sababta loogu daray waxay ku jirtaa lacagta amniga qaranka ee dalka Maraykanka loo ansixiyo waaxda Pentagon, taasoo ka dhigan in wadamo aada u badan dhaqaalaha sababta loo siiyo Maraykanka uu goor sii horeysay iska dhaadhiciyey golayaashiisa oo dhanna ku daray inay u arkaan amniga qaranka dalka Maraykanka. Waxaa ka mid ah lacagta natiijada loo yaqaano la dagaalanka argixisada, waxaa ka mid ah taageerada dimuqraadiyadda ee dalalka, waxaa ka mid ah taageerada wadamada qaarkood ciidamadooda sida dalalka Masar, dalka Israa'iil, Pakistan, ciidamo kale oo dhowra. Xataa waxaa ku jira Soomaaliya oo qeyb ahaan ay Maraykanku ugu soo daraan waxoogaa dhaqaala. Dhowr dal oo kale oo ku yaala wadamada loo yaqaano Saaxil ee galbeedka Afrika ay caanka ka yihiin ayaa ku jiri jiray. Waxaa kaloo jira wadamada reer Yurub oo qaarkood la caawiyo. Ukraine ayaa hadeerta kusoo biirtay islamarkaana u calan waleenaysa. Intaba Maraykanku wuxuu uga gol leeyahay qorshayaashiisa rabarabaha ee ku aadan istaraatiijiyadda caalamka ee xukumidda, wuxuuna sheegaa in danaha Maraykanka ay tahay in laga fiiriyo lagana dhowro meel ka baxsan, ayay yidhahdeen, kumanaan kun oo mayl, ayay yidhahdeen, banaanka iyo xuduudda dalka Maraykanka. Taasi waa sheeko laisla gartay mar hore, hase yeeshee haatan waxay u egtay mid aan sii soco doonin, islamarkaana bedelkii lacagtii dadka Maraykanka laga qaadayay waxaa laga baqayba inay colaad Maraykanka usoo hoyso, sida uu qabo mid kamid ah saraakiisha sarsare ee iska casilay jagada madaxweynenimada, jagada aan dhaho madaxweynaha dalka Maraykanka u magacaabay. Waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu yahay mid ku fashilmay hogaaminta qorshayaasha dhinaca siyaasadda Maraykanka. Tani waxa weeye mid gebi ahaanba amniga qaranka ee dalka Maraykanka halis gelinaysa, islamarkaana waxay si gaara halis usii gelinaysaa diblomaasiyiinteena iyo xubnaha adeega qaranka sameeya, ayuu yidhi. Waxaana warbixinta ay soo saareen xubnahani ay sidoo kale ugu daraadeen kuna nuxnuuxsadeen in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dadka la taliya aysan hayn kuwa naf leh. Si gaara waxaa loo bartilmaamedsaday labada xogaye ee xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka, General Lloyd Austin, iyo xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken, oo labadaba la sheegay inaysan madaxweynaha waxba ku biirin. Iyagu waxay xubin ka yihiin guddiga amniga qaranka. Sidoo kalena waxay aada u canaantay Jack Sullivan, madaxa la taliyaha amniga qaranka sare, waxayna ku sheegeen in gebi ahaanba waxyaalaha uu madaxweynaha la wadaagaya ay tahay guulwadayn, balse aysan ahayn gariirka dhabta ah ee siyaasadda dalka Maraykanka, oo sheegeen inay saacaddu garaacmayso. Maraykanku wuxuu kasoo kabanayay wixii loo yaqaanay dagaalkii argagixisada, kaasoo qiimo aada u sare ugu kacay, dunidana aada looga nacay, gaar ahaan wadamada bariga iyo caalamka Islaamka. Maraykanku wuxuu weeyadii ugu dambeeyey oo dhan isku dayey inuu dhimo ilaa xad dhibaatooyinka uu ka wado goboladaas, islamarkaana uu dadka u sheego in uusan isagu diinta Islaamka la dagaalamaynin. Laakiin tii ayaa hadeerta waxay u ekaatay kadar oo dibi dhal, ayay leeyihiin khubaradan. Khubaradan 12-ka ah waxay sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka ugu yeedheen inuu joojiyo siyaasadiisa, waxayna ku tilmaameen siyaasad faashil ah oo amniga qaranka dalka Maraykankana halis iyo khatar aada weyn ku ah. Marka lasoo koobo, dowladda Maraykanku siyaasadeeda ay ku qaabishay qadiyadan waa mid aada iyo aada u foolo xun. Gebi ahaanba Maraykanku wuxuu isku dayaya inuu kasoo kala jireeyo linka uu galayna uu daqiiqa uu tartiib tartiib uu gadaal gadaal uga soo baxo. Hase yeeshee waqti dheer ayay qaadanaysaa in la daweeyo tan, waxaana sidoo kale calaamad su-aal noqon kara isbedelka Aqalka Cad ka dhici kara haddii uu guuleysto Donald Trump, oo laga baqayo inuu arrinta sii shido oo uu dab horle ku dhajiyo.
Waxaa laga yaabaa in Donald Trump uu dilal kale ku galo dhiigga dadka reer Falastiin, inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuusan isagu doonaynin in lacag aada u badan lagu bixiyo Maraykan ay mardamba kaga baxdo dagaalo hor leh oo Bariga Dhexa. Haddana lama ammaanaynin dadka ku xeeran oo u badan iyagu kuwa ay cunsuriyaddu madax martay. Waxaana ka mid ah ninka afayeenka aqalka Koongareeska dalka Maraykanka oon in yarna u jaxanjaxaynin caruurta reer Falastiin ee la laayay, kadib markii tobanaan madalood lagu weydiiyey sidaasi. Waa ninka go'aansaday in Netanyahu oo ilkihiisa iyo gacmihiisaba dhiig ka da'ayaan uu keeno aqalka Koongareeska, una madlay una ballamiyey 24-ta bishan Luulyo in halkaasi uu yimaado. Taasi waxay gebi ahaanba tahay fariin aad iyo aad u khaldan, inkastoo la sheegay markii dambe in Joe Biden uu isdaad raaciyey kadib markii xubnaha badankoodu ay dumeen. Xilligan xasaasiga Maraykanka waa ku khasab inay gebi ahaanba arrimahan ay warkan ay meel u saaraan, waayo doorashada ayaa kusoo socota. Marka laga hadlayo codbixiyaasha Muslimiinta ay kuma kala qaybsanaa in la joojiyo dhiigga, islamarkaana Israa'iil ee dhibaatada iyo dureynta dadka ka dayso. Laakiinse marka laga hadlayo codbixiyaasha Yuhuudda ee Maraykanka ku dhaqan, iyagu way ku kala qaybsan yihiin. Dad badan oo Yuhuuda oo Maraykanka ku dhaqanay waxay ka qayb qaateen mudaharaadadii looga soo horjeeday Netanyahu iyo dagaalka iyo xabad joojinna way dalbanayeen, waxayna soo saareen halkudhega caanka ahaa ee "Aniga maya, magacayga ha isticmaalin hana ku layn magaca yuhuudnimada dadka", halka kuwo kalena ay aad u taageersan yihiin laaxad in lasii wado dagaalka. Sidaa daraaddeed dad badan oo falanqeeya siyaasadda Maraykanka waxay madaxweynaha dalka Maraykanka kula taliyeen, maadaama Yuhuuddii ay ku kala qaybsan tahay oo codka Yuhuudda uu qeyb ahaan helayo, sidoo kale Muslimiintu aysan ku kala qaybsanayn, inay ahayd waxaan la horay in hore loo sameeyo. Hase yeeshee jilaaca iyo weliba shakiga ku aadan hogaamintiisa dhinaca caafimaadka ee saxnimada iyo qofnimadiisa caadiga ah ayaa intaba laysku khalday. Dadkii aad u yaqaanay Joe Biden waxay ku tilmaami jireen nin aad iyo aad u diidanaa jiray in dadka la dhibaateeyo markii uu ahaa siyaasiga, inkastoo dad kalena ay mararka qaarkood ay ku leebal gareeyaan inuu kamid ahaa sanataradii u codeeyey dagaalkii Ciraaq. Laakiinse isagu dhowr jeer ayuu sheegay in dagaalkii Ciraaq inuu codeeyo uu ku khaldanaa. Inkastoo arrintaasi uusan raaligeli toosa ka bixin, haddana dhowr jeer wuxuu sheegay inay isaga maalintaasi ay qaaday caadifadii dalka Maraykanka iyo sirdoonkeedii oo uu aaminay. Hase yeeshee waxa uu sheegay maruu madaxweyne ku-xigeen u sharaxnaa in uu ka shalaayo dhowr jeer, walow uusan raaligeli toosa uusan ka bixin dalka Maraykanka na uusan siinin dadka dalka Ciraaqna uusan siinin. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen hadduu raaligelin bixi lahaa inay ka ratibmi lahayd arrimo ku aadan dhinaca magdhowga Maraykanka lagu yeelan lahaa. Sidaa daraaddeed luuq dhexe ayuu ka baxay. Isku soo wada duuduubo, haatan markaynu eegno siyaasadda siday u socoto dalka Maraykanka, waxay noqon doontaa mid aada u adag. Waase run in gebi ahaanba arrintan in ur loo bixiyo uu Maraykanku ku khasbanaa doono, ama Trump ha qabsado ama Biden ha qabsado, sababtoo ah laba mid bay noqonaysaa: in Maraykanku uu dagaalka Bariga Dhexe uu fasaxo, kadibna isagu qayb ka noqdo, taasna ma rabo Trump mana rabo Joe Biden sida muuqata hadda, iyo in ay arrintan salmi iyo nabadgelyo ay ku raadiyaan kuna doondoonaan, ugu dambayna kusoo dabaalaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijyadeena baaritaanada dhacdooyinka caalamka, qeybta saddexaad ee dhacdooyinka caalamka.